Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan ahay nin xubinkiisa taranku uu wen yahay, weli ma guursan. Waxaanan is idhaahdaa, buu yidhi, haweenayda aad guursanayso bilaa uu ka weynaadaa xubinkaaga taranku, kadibna aad dhibaato u geysataa oo xaalad caafimaad ay gashaa. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaanno, xubinka taranka ee ninka iyo xubinka taranka haweenayda marka la eegayo waa wax Ilaahay iskugu talagalay oo isleeg se, laakiin xubinka taranka haweenayda marka la eegayo qaabka uu u samaysan yahay, dhereer ahaan waxaa lagu cabiraa marka average-ka lasoo qaadanayo waa 9.5 sentimitir baa lasoo qaataa, mararka qaarna 9 sentimitir baa lasoo qaataa. Se laakiin waa mid elastic ah oo kala baxa, oo mar kasta oo xubinka taranku uu soo galo wuu kala jiidmi karaa ama wuu kala bixi karaa, taasoo u saamaxaysa ninka haddii xataa xubinkiisa taranku uu yahay mid dheer ama mid weyn in markaa meesha wax dhibaato ahi aanay ka iman, oo aanay markaas waxaba yaraatee dhibaato ahi ninka inaanu xubinkiisa taranku gaadhsiin haweenayda. Haddii laakiin ay markaa haweenaydu ay tahay haweenayda ahaan yar, xubinka taranka ninkuna uu saayid u wen yahay, dhakhaatiirtu way soo qaadanayaan waxoogaa dhibaato haweenaydu inay dareemi karto. Se laakiin dhibaatada ay dareemaysaa ma aha dhibaato haweenayda u horseedi kara inay markaa ay gasho xaalad kale oo aada u khatar badan ama aada u halis badan, haddii aanay ahayn dee haweenaydu haweenay aada u yar oo markaas da-deedu aanay aada u yarayn. Haddii da-deedu ay aada u yartay, khatar buu gaadhsiin karaa weyn, oo taasi caafimaadkuu ka digaya. Se laakiin waxaynu ka hadlaynaa average-ka caadiga ah ee haweenka lagu guursado ee labaataneeye. Haweenaydu haddii ay gaadho, xataa haweenayda haddii xubinka taranka ninku uu saayid u wen yahay oo ay dhibsanayso, dhibaatadaas iyo xanuunkaas inay dareento waa macquul, laakiin dhibaato kale oo ilaa hadda dhakhaatiirtu ay qoraan oo ay ka digaan ma jirto. Se laakiin waxa wanaagsan haddii xubinka taranka ninku uu yahay xubinka taranka ee weyn inuu markaa haweenayda uu xusho da-deeda, oo haweenaydu da-deedu inaanay aada u yaraanin waa muhiim. Haweenaydu hadday garoob noqoto oo ay wax soo dhashayna, haddii uu ninku markaa isleeyahay xubinkaaga ayaa weyn oo gabadh waad isla dhibtoonaysaan ama dhibaato weyn baa ina dhex maraysa, inuu haweenaydaa iska furan ee wax soo dhashay uu iska guursado ayaa fiican, si markaa isaguna aanu dhibaatada uuga badbaada iyo xanuunka haweenayda maraya, oo haweeney uu si toosa ugu raaxaysan karo uu doonto. Saasaa u wanaagsan. Waxa kale oo lagula taliyaa ninku haddii markaas xubinkiisa taranku uu wen yahay inuu kantarooli karo oo uu yahay nin markaas xubinka taranka celin kara oo aan xaaskiisa kusii wadadayn karin, inkasta oo kantaroolkaasi uu yahay mid aada u adag oo ninka ku adkaan kara xilliyada qaar, haddana inuu yahay nin iscelin kara hadduu arko xubinkiisu inuu ka wen yahay haweenayda oo uu ka celin karo, oo qaybna markaas ay dabadda joogi karto, qaybna uu jidhka haweenayda iyo xubinka taranka haweenayda uu gelin karo. Waa qaab iyadana markaa uu ninku ku badbaadi karo, uu kaga badbaadi karo dhibaato ku timaada xaaskiisa inuu dhibaato gaadhsiiyo. Intaasi waa inta caadiga. Se laakiin in waxyaabaha aad ku wareegaalaysato xubinkayga tarankaa weyn iyo waxaasi wax macnaah oo buuranay ku fadhidaa ma jirto. Ee haddii aad tahay nin guurdoona oo mustaqbal iyo nolol raadinayo, horu guurso si aad uga badbaadto xumaan iyo inaad meel xun ku dhacdo, indhahaagana aad u laabato, xubinkaaga tarankana aad ugu ilaashato. Guur xalaal oo mustaqbal iyo nolol aad ku helayso si aad u doonato waa inaad guursataa, horena aad u guursataa haddii aad awoodo. Intaasaan aan ku soo ururin lahaa oon kugu soo koobi lahaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.